Habeenkii u daraa ee dabayl iyo roob iskugu kaaya biiray oo aan habeen la mid ahna soo marin. Waxa uu ahaa habeen gudcur ah oo cirku uu mugdi dhigay, xidiguhuna ay qarsoomeen oo ay dabayl iyo roob aad mooddo in qarbid lagugu faruuray nagu dhabanaysay. Dabaysha oo teendhooyinka qaadaysa oo tii ku xigtay dusha kaga geynaysa ayaan arkayay. Wax alliya wixii teendhooyin ahaa dhidibada ayay u rujisay. Waxaan arkay imaamka iyo xaaskiisii Haajira iyo laba nin oo asxaabtiisa ka mid ah oo teendhooyinkii xajinaya. Mar kale iyo kulanti wacan saaxiibayaal, Ramadaan Kariim. Ku soo dhowaada qaybta 43aad ee taxanaha buugga Futuux Al-Xabasha ee mahadhareebka sooyaalka taariikheed qarnigii 16aad ee Geeska Afrika, qarnigii Imaam Axmed Gurey. Qaybtan 43aad waxaan ku soo qaadanaynaa xabashidii oo qabow iyo dhaxan darteed u le'atay. Ninka laga soo wariyey buugga Fatuux Al-Xabasha oo isagu goobjoogay ahaa xilliyadaas ayaa yidhi: markii ay mushrikiintu gaareen magaalada, qabowgii iyo roobkii ayaa 300 oo qof ka dilay. Muslimiintase Ilaahay waa ka badbaadiyey. Imaamka iyo ciidankiisii ayaa joogsaday markii ay arkeen meydadka gaalada ee qabowgu uu laayay. Halkaas ayayna degeen. Boqorkii xabashida ee wanaagsigad ahaa isagu meelna ma degin oo habeenkii oo dhan guura ayuu ku jiray ilaa inta uu ka gaarayay dhulka la yidhaahdo Jabarji. Badriiqii Wasansagad ahaa oo dhulka Waaj joogay ayaa isagu soo dhaqaaqay oo u yimiday sayidkiisii. Boqorkii baa uga sheekeeyey wixii ay muslimiintu ku dhigeen kolkii uu joogay dhulka Daamood. Markaas buu Wasansagad badriiqyadii ku yidhi ayaga oo boqorkii hor fadhiya: war waa maxay waxan aad samaynaysaan iyo dulinnimadan uu Ilaahay idin saaray? Sideebaad u jabteen oo la idinka fara bixiyey dhulka Daamood, ayadoo ay tahay dhul adag oo leh buuro aan la mari karin iyo dariiqyo cidhiidhi ah? Afaafka iyo dariiqaba muslimiinta waad iska taagteen, haddana waad jabteen. War dhimashada miyaad ka baqaysaan, iyadoo awowyaashiin iyo aabbayaashiinba ay dhinteen ayaga oo aan dulinnimadan oo kale aan arag? Anigu waan dhimani, diintaydana waan u dagaalami. Haddii aan dhinto markaas idinku wixii aad doontaan yeela. Badriiqyadii baa yidhi: Alle ha ku ilaaliyo, haddii aad dhimato diintayadu way dhimani. Haddaba adigu ha odhanin aniga ayaa dhimanaya, adigu madaxayagii ayaa tahay. Waxa uu yidhi: iminka halkeebaad muslimiintii kaga timaadeen? Waxa ay ugu jawaabeen: meel aanaan garanayn ayaannu kaga nimidday muslimiinta, hase yeeshee way nagu daba jiraan. Markaas ayuu yidhi: aaway badriiqii Waaj ee Islaam Dixir, oo aaway Koom Dixir, gacalkii boqorka Iskandar ee qabay Wanaagsigad inaadeertii? Kolkii uu yimiday badriiqii Waaj ayuu Wasansagad ku yidhi: hadda boqorkii dhulkaaga ayuu joogaa, halka aad marinaysana adiga ayaa garanaya. Waxaad noo sheegi meel aan la mari karin oo cidhiidhi ah oo aan degno. Hadday muslimiintu ina soo gaaraanna halkaas ayaan kula dagaalamaynaa, aniguna waan idinla dagaal galayaa. Kolkaas ayuu yidhi: waa yahay, waa si wanaagsane, hadda waxa aad joogtiin Jabarji, dhoobada suuqa Wiisgabiya dega oo ka mid ah dhulka Waaj. Hadday muslimiintu yimaadaanna waxaan idin geyn doonaa meel aanay cidina soo dhaafi karin. Yeelnay marxaba ayay ugu jawaabeen. Markaas bay ka dhaqaaqeen deegaanka Jabarji oo dhoobada suuqii Wiish Gabiya ayay gaareen, halkaas bayna degeen. Muslimiintu ayagu meeshii qaboobayd ayay degeen oo 2 maalmood ayay halkaas degganaayeen. Kolkaas ayay haddana ka dhaqaaqeen oo ay galeen dhulka la yidhaahdo Waraaba oo ah daafaha Waaj oo u dhow deegaanka Jabarji. Ayaga iyo ciidanka nasaarada waxaa u dhexeeyey laba geedi oo fudud. Ayaga oo sita hagarbaxoodii iyo teendhooyinkoodii ayayna halkaa degeen. Intaa kadib ilaalo dagaalyahanno ah ayay u direen si ay war uga keenaan boqorka iyo halka uu joogo. Ragga ilaalada ah ee la diray waxaa ka mid ahaa Cabdinaasir oo uu imaamku ku daray 200 oo dagaalyahan, kuna yidhi: teg dhulka Jabarji oo halkaa uu boqorku joogo warkooga nooga keen. Kadib isla markii ayuu dhaqaaqay, waxa uuna gaaray deegaanka Jabarji. Ayaga iyo ilaaladii gaalada ayaana indhaha isa saaray. Ciidanka xabashidu fardahoodii ayay ku baxsadeen, baqlahoodiina way ka yaaceen. Muslimiintuna waa ay soo boojiyeen.
Ciidanka Xabashidu dhankii boqorkooga ayay u carareen oo ay u sheegeen inuu imaamku ku daba jiro, ayagoo Cabdinaasir u malaynaya inuu yahay imaamka oo wata ciidankiisii. Boqorkiibaa ku yidhi badriiqiisii Islaam Dicir, muslimiintu way nahayaan ee halkeebaad noogu talinaysaa inaynu tagno? Kolkaas ayuu badriiqii ka kaxeeyey dhulka Waaj oo uu geeyey meel cidhiidhi ah. Halkaas ayayna degeen. Cabdinaasir isagu imaamkiibuu dib ugu noqday, sidii uu yeelayna wuu u sheegay iyo inuu boqorkii Xabashidu u baxsaday dhulka Waaj. Muslimiintu Taraaraqad oo ka mid ah dhulka Waraaba ayay degeen oo ay dhexdooda ku tashadeen. Nin ka mid ah dadkii soo islaamay oo la odhan jiray Xayb ayaa imaamka ku yidhi, hadda waxa uu boqorku u cararay meel la yidhaahdo Waaj, sidaasaana innaga inoo wanaagsan. Intaa kadib meel uu uga baxaa ma jirto. Haddii uu u baxsan lahaa dhanka Guraagey uma suuroomayso, waayo col bay yihiin. Hadduu u cararo dhanka iyo deegaanka gobolka Dawaarana waynu daba dhiganaynaa. Meel uu haddeeto inooga baxsadaa ma jirto. Halkan baynu degaynaa. Kolka aynu halkan ka dhaqaaqnana waxa ay nagu qaadan doontaa 2 maalin socod. Muslimiinta qaarkood ayaa waxa ay ku taliyeen oo ay yidhaahdeen, iminka ka daba tegi mayno inta uu meel kale degayo. Halka barhkoodna ay yidhaahdeen, boqorka dhankiisa tegi mayno, dhanka deegaanka gobolka Dawaarana tegi mayno. Haddii aan tagno askarta ayaa inaga kala tegi oo dhulkoogii bay u daadegi doonaan, waayo intooda badan waxa ay jecel yihiin inay dhulkooga tagaan. Sidaa daraaddeed waxaan u dhaqaaqaynaa dhulka Shaawa. Waxaa halkaa yaalla khasnadihii boqorka iyo xoolihiisii oo dhan. Kolkii uu imaamku arkay in ay taladaa u badan yihiin ayuu ninkii Xayb ahaa ku yidhi, war adigu aamus, talada qoladan baan raacaynaaye, boqorkuna gacanteenna ayuu soo gali doonaa haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Imikana aynu eegno argagaxa iyo jabkii Xabashida ku helay aagga toga Hawaas. Muslimiintu dib ayay ugu soo noqdeen ayagoo u socda dhulka Shaawa oo qaaday dariiqa magaalada Awiis. Imaamku koox uu madax uga dhigay Cabdinaasir ayuu u diray Andaaq Badan oo dhulka Shaawa ka mid ah, waana halka uu ka soo bilaabmo toga la yidhaahdo Hawaas. Kiniisad weyn oo boqortooyadii hore Xabashidu ay lahaayeen ayaa halkaa ku taallay, ay xoolo badan iyo khasnadaba yaaleen. Waxa uu imaamku amar ku baxshay inay kiniisaddana gubaan, xoolahana soo boojiyaan, raggana laayaan. Sidaas buuna ku dhaqaaqay. Haddana guuto kale ayuu diray oo uu taliyo uga dhigay Amiir Xuseen, oo uu ku amray inuu tago dhulka Daarudiini oo ka mid ah gobolka Shaawa. Kiniisad weyn oo uu lahaa boqorka Wanaagsaged oo si weyn loo dhisay ayaa halkaa ku taallay. Inankiisii oo Faqduur lagu magacaabi jiray ayuuna siiyey oo ugu magacdaray. Weelal dahab iyo lacag ka samaysan iyo xariir heer sare ah oo qaali ah ayaa dhex taallay kiniisaddaas. Cabdinaasir isagu kolkii uu gaaray kiniisaddii uu imaamku ku amray, waxba kama uusan helin. Xoolihii yaallay oo dhan dhulka la yidhaahdo Gaafaat ayaa loo qaaday. Isna intaa kadib dab ayuu qabadsiiyey kiniisaddii. Kooxdii kale ee uu hogaaminayay Amiir Xuseen ayaa dhaqaaqay. Cabdinaasir baana ka daba tegey. Nin garwadeen u ahaa Cabdinaasir ayaa yidhi, anigaa garanaya dariiq aad kaga badin karto oo aad uga hortegi karto Amiir Xuseen. Kolkaas buu Cabdinaasir yidhi, marxaba ee na mari. Garwadeenkiibaa dariiq kale mariyey oo maalin ayay kiniisadda uga sii hormareen Amiir Xuseen. Markaas buu wixii khasnada yaallay oo dhan boojiyey. Kadib Amiir Xuseen baa yimid ayadoo kiniisaddii la gubay hortii. Arrintaa waa la isku qabsaday oo Amiir Xuseen baa yidhi, maxaad iigu gacan dhaaftay meesha uu imaamku igu amray inaan anigu tago? Cabdinaasir baa isna yidhi, war waa dhul gaalaad oo nin waliba samaynayo wixii Ilaahay u dhib yareeyo, asagoo ay niyaddiisu saafi tahay. Kadib xoolihiibuu wax ka siiyey, wuuna la heshiiyey. Dhammaantood iyaga oo wada socda ayay imaamka ku soo noqdeen. Cabdinaasir saaxiibadii nin waliba intii ku dhacday buu qaatay. Intii hadhayna imaamkii baa la siiyey oo ahayd suxuun lacag ah iyo tawaasiir xayawaan sida shimbiro iyo dugaag oo dhammaantood lacag laga wada sameeyey, halka dharka la keenay ay ahaayeen wax aan la koobi karin. Waxaa xoolaha ka mid ahaa laba daah oo iyagu Carab iyo Cajamtoona aan horay looga helin oo qiimahoodu uu gaarayay 100 wiqiyadood oo dahab ah. Imaamku maalinka dhulka la yidhaahdo Abaaraad oo dusha isha Hawaas ah ayuu joogay. Reer Waraaba iyo reer Shaawa jisyo inay iyagu iska bixiyaan ayay oggolaadeen, sidaasna loogu daayo dhulkooda. Intaa kadib dhankaa iyo deegaanka Baraara ayay u kaceen muslimiintu. Intii ay sii socdeenna xoolo, dahab iyo lacag iyo xariir badan ayay sii boojiyeen. 10 cisho ayay jidka ku sii jireen. Baraara kolkii ay soo gaareen ayay reer Baraara muslimiintii ka hor yimaadeen. Magaaladaasi Baraara dadka degani boqorka Xabashida ayay dharka u toli jireen, labiska fardaha lagu shaaximo ayay sidoo kale toli jireen, meesha uu u kacana way u raaci jireen. Kolkii uu boqorku baxsadayna xaggaa iyo dhulka Waaj ayay iyagu dib ugu soo noqdeen reer Baraara. Muslimiintuna martisoor bay ku soo dhoweeyeen. Ninka buugga Fatuux al-Xabasha laga soo wariyey ayaa yidhi: habeenkii u daraa ee dabayl iyo roob iskugu kaaya biiray oo aan habeen la mid ahna soo marin, waxa uu ahaa habeen gudcur ah oo cirku uu mugdi dhigay, xidiguhuna ay qarsoomeen oo ay dabayl iyo roob aad mooddo in qarbi lagugu faruuray nagu dhabanaysay. Dabaysha oo teendhooyinka qaadaysa oo tii ku xigtay dusha kaga geynaysa ayaan arkayey. Wax alliya wixii teendhooyin ahaa dhidibada ayay u rujisay. Waxaan arkay imaamka iyo xaaskiisii Haajira iyo laba nin oo asxaabtiisa ka mid ah oo teendhooyinkii xajinaya. Tahliil iyo takbiir ayay ku dhawaaqayeen, iyaga oo aad mooddo inay garowsadeen inay halkaa ku rogmanayaan. Kadib Ilaahay mugdigii iyo dabayshii iyo roobkii yuu hal mar ka fayday. Muslimiintu imaamkiibay ku soo ag urureen ayaga oo isweydiinaya oo leh, war habeenkan ina helay muxuu ahaa? Qaarkood baa waxa ay yidhaahdeen duufaantii Nebi Nuux calayhi salaam ayaa ina heshay. Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, la soco qaybaha xiga. Wixii erayo kugu cusub amaadan horey u maqal ee sheekadani ku jira, hoos nagula wadaag si aan kuugu fasirno. Wixii fiiro, falcelin iyo talo ahna hoos noogu reeb. Hana ilaawin haddii aad channelka ku cusub tahay inaad subscribe saartid. Mahadsanid.